Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala alih wasaxbih wasalama tasliima kaiira. Waayo, waa darsigeennii afraad ee ka mid ahaa duruusteennii taxano ahayd ee ka warramaysay nolol maalmeedkii rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam, laga bilaabo salaada subax ilaa habeennimada. Wuxuu inoo joogay darsigeennii hore Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo tukaday salaaddii subax iyo salaada subax dabadeed rasuulku calayhi salaatu wasalaam ducooyinkii adkaartu akhrin jiray. Cashirkeennani waxa uu ka bilaabmayaa subixii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka nebigu salaada subax uu tukado ee adkaar iyo ducooyin wixii Ilaahay u sharciyeyna uu akhristo, nebigeennu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku soo jeesan jiray asxaabtiisa ridwaan ullaahi calayhim marka iftiinku uu si fiican u caddaado, maadaama masaajidku aanu lahayn laydh iyo faynuus iyo wax lamida, qof waliba qofka kale wejigiisa wuxuu arkayay uun marka iftiinka maalintu uu si fiican u caddaado. Wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam mararka qaarkood wakhtigaa jeedin jiray mawcido, waano qalbiga jilcisa, dadka aakhiro jeclaysiisa, Ilaahayna ka baqogelisa. Waa ka sheegay saxaabigii la odhan jiray Alcirbaad ibnu Saariya radia allahu canhu ana nabiya calayhi salaatu wasalaam wacadahum mawcidatan baliiqa wajalat minha alquluub wadarafat minha alcuyuun. Inuu Nebi Maxamed waaniyey waano xeel dheer oo quluubtooda baqa Ilaahay ay ka baqdeen gelisay, indhahoodana ka ilmaysiisay. Waa kuwii saxaabadu rasuulka ku uhi: yaa rasuul Allah, kaanaha mawcidatu muwadicin fawsina. Rasuulka ilaah, waanadaadan waa mid xeel dheer, qalbigayna taabatay, waxay u muuqataa mid naga tegaya oo na sagootiyayo waanadii, ee bal noo dardaaran. Faqaala: usiikum bitaqwa Allahi wasamci waaaca, wain cabdun xabashiyun fainahu man yacish minkum fasayara ikhtilaafa kaiira, wa iyaakum wamuxdathaati alumuur faina kula muxdathatin bidca wa kula bidcati dalaala. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi: waxaan idiin dardaarmayaa bitaqwa Allah, diinta inaad ku dhaqantaan oo siday tahay aad u raacdaan, cidda Ilaahay madax idinka dhigana inaad maqashaan, aad adeecdaan, aad amarkooda qaadataan, wixii aan macsiyo ahayn. Addoon xabashiyo madaxa idiin noqdee, ka idinka midee sii noolaadaa khilaaf badan buu arki doonaa oo diinta ku saabsan. Maxaa lagaga baxayaa khilaafka ee dawoa? Facalaykum bisunnatii sunati alkhulafaa alraashidiin almahdiyiin. Waddadayda ku dhega buuri rasuulku calayhi salaatu wasalaam iyo waddada khulafada xagga fahamka diinta iyo ku dhaqankeeda. Waxaan idinka digayaa bidca oo dhan, wax kasta oo diinta lagu soo daro le Ilaahay baa loogu dhowaanaya, diintana asal ahaan aan ka mid ahayn. Waayo, bidco kasta waa lumitaan waddadii saxda ahayd laga lumay. Waddada saxdaa qofku marka uu ka lumana waxay kula dhammaanaysaa naarta, walciyaadu billaah. Nebigu calayhi salaatu wasalaam kama dhigi jirin waanadiisa mid joogto ah oo maalin walba ah. Sababtuna waxay ahayd, siduu sheegay Cabdullaahi ibnu Mascuud, wuxuu uga baqayay saxaabadu inay ka daalaan. Kaana rasuulu llahi yatakhawaluna bilmawcida makhaafata saamati calayna. Waa noo wakhtiyeyn jiray oo mid joogtaa may ahayn, oo xilliyo aan xidhiidh ahayn oo kala dambeeyuu nebiguna waanin jiray buuhi. Sababtuna waxay rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu nooga baqaayey in aanu ka nafsad jabno oo naftu ay ka soo istaagto oo ay ka dido waanada. Nebigu calayhi salaatu wasalaam mararka qaarkood saxaabada wuxuu uga warrami jiray arrimo la yaabla oo dhacay oo iimaan u kordhiya. Waxaa ka mid ah rasuulku calayhi salaatu wasalaam maalin saxaabada wuxuu ku yidhi nin neef lo'a dabada ka wada, neefkaa lo'da uu raray ayaa iltafatat ilayhi albaqara, neefkii lo'da ahaa baa ku soo jeestay. Faqaalat: inii lam ukhlaq lihada walaakinii inamaa khuliqtu lilxarth. Aniga in lay rarta layma abuurin. Neefkii lo'da ahaabaa hadlaaya. Waxaa lay abuuray in beeraha laygu qoto.
Faqaala annaasu subxaana allah tacajuban wa fazaca. Dadkii baa waxay yidhahdeen subxaana allah. Waxaa hadalkaa ka keenay yaab iyo argagaxay ka argagaxeen neef loo ah oo qof bani aadama la hadlaaya. Abaqaratun takalamuu bay yidhaahdeen, ma neef loo baa hadlay? Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam fainii uuminu bihi wa Abuu Bakrin wa Cumar. Anigu arrinkaa waa rumaynaya buri rasuulku calayh isalaatu wasalaam, mar hadduu yahay waxyi xagga Ilaahay ka yimi. Abuubakarna waa rumaynaya, Cumarna waa rumaynaya. Abubakar iyo Cumar midna meesha ma joogin, laakiin rasuulku kalsooni buu ku qabay iimaankooda, oo wax kasta oo rasuulku u sheego inaanu shaki ka gelahayn, muranna aanay ka hor keenahayn, ay rumaynayaan ayuu ku kalsoonaa. Taasina waxay tusinaysaa quwatu iimaani Abi Bakrin wa Cumara, Abubakar iyo Cumar iimaankoodu siduu u xooga badnaa iyo fadliga ay lahaayeen Abubakar iyo Cumar iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam agtiisa mansilada iyo derajada ay ku lahaayeen. Waxaa kaloo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi, taa mid ka sii layaab badan buu sheegay, nin ari la jooga ayaa cada calayhi diibu, waxaa soo weeraray yeygii, fa akhada minha shaatan, neef adhiya buu ka qaatay, faalabahu raaci xata istanqadaha minhu, waxaa ka daba cararay ninkii adhiga la joogay ilaa neefkii uu ka soo riduu ka soo badbaadiyey. Failtafata ilayhi di'bu faqaala lahu man lahaa yowma asabc. Yeygii baa soo eegay oo ninkii la hadlay, hadaluu fahmaayo. Wuxuu yidhi maanta iga celisaye maalinta dugaag mooyaane cid kale aanay la joogin yaa iga celin doona, yowma laysa laha raacin hayri, maalinta cid kale aanay la joogin aniga mooyaane. Maalintaasi waa goorma? Waa marka suurta la afuufo, qiyaamuhu dhici doono, ee dadku xoolahoodii qaaliga ah ay ka dhaqaaqi doonaan. Waida alcishaaru cuilat, waa ka yidhi Ilaahay subxana wa tacaala. Dadkii baa waxay yidhaahdeen subxaana allah. Waa waxa sunnuhu uu yahay iyo aadaabta nebigeenna laga bartay, qofku marka uu maqlo wuxuu ka yaabo inuu subxaana allah yidhaha, halka dadku saxaaba ka garaacaan ama ay oriyaan iyo allahu akbar, iyo wuxuu ku farxo hadduu maqlo alxamdu lilaah inuu yidhaahdo. Markaa subxaana allah bay yidhahdeen saxaabadii. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam fainii uuminu bihi wa Abu Bakrin wa Cumar. Anigoo arrinkaa waa rumaynayaa buu ihi, mar haddii waxyii laygu sheegay. Abubakarna waa rumaynayaa, Cumarna arrintaasi waa rumaynaya. Mararka qaarkood rasuulku calayhi salaatu wasalaam saxaabaduu xog wareysan jiray oo wuxuu odhan jiray hal fiikum mariidu nacuudu, war qof idinka xanuunsanayo aanu soo booqanaa ma jiraa? Hadday idhaahdaan maya, wuxuu odhan jiray fahal fiikum janaazatu nashhaduhaa, war cidima idinka geeriyootay janaasadaanu ka qayb galle? Fain qaaluu laa, qaala man ra'aa minkum ru'ya falyaqusahaa calaya acburha. Hadday idhaahdaan janaasa ma jirto, qof xanuunsanayo lasoo booqdaana ma jiro, waar mid idinka idinka midoo xalay riyooday ma jiraa oo riyada aan u fasiraa buu rasuulku odhan jiray calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa kii riyo arkay uu rasuulka calayhi salaatu wasalaam u sheegi jiro, rasuulku markaasuu u fasiri jiray. Riyada fasiritaankeeduna waa cilmi dhan, tacbiiru ru'ya. Dhinac mawhibay ka tahay oo wax Ilaahay addoomaha qaar uu hibeeyo, dhinacana waxay u baahan tahay qofku aqoon dheer inuu u leeyahay macaani alqur'aani walxadiid, macnaha qur'aanka iyo xadiidka, si riyada tafsiirkeeda uuga dheegto aayadaha qur'aanka iyo axaadiidta nebiga calayh isalaatu wasalaam. Saxaabada riyooyin ay ku riyoodeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam u sheegay waxaa ka mid ah Cabdullaahi ibnu Salaam, oo asalkiisii hore yuhuudi ahaan jiray, culimadoodana ka mid ahaa. Wuxuu yihi waxaan arkay rasuulkii Ilaahay oon ku riyooday anigoo dhex jooga fii rawda, beer. Wuxuu ka sheekeeyey beerta ballaadhkeeda iyo cagaarkeeda. Wastahaa camuudu min xadiid asfalahu fi lard wa aclaahu fi samaa. Beerta bartankeeda waxaa ku yaala tiir, tiirkaasi bir buu ka samaysan yahay, xagga hoose dhulkuu ku hayaa, xagga sarena cirkuu la gaadhay. Fii aclaahu curwatun, halkiisa u sarraysa waxaa ku taalla Bir wareegsan. Curwada waxaa la idhahdaa albaabada qaar berigii hore waaba lahaan jireene, garaan albaabadii looxa ahaa birta laga laalaadiyo marka la xidhayo lasoo qabsado, gacanta saas si loo dhexgeliyo. Faqiila liirqa, waxaa laygu yidhi uhi Cabdillaahi ibnu Salaam, tiirkaa dheere birta ah ee dhulka ka bilaabma ilaa cirka kor. Qultu laa astaiic, waxaan idhi ma awoodo. Faataanii minsafun, waxa ii yimid khaadima, farafaca hiyaabi min khalfi, wuu i baritaaray buui xaggaa dambe intuu i qabtay. Faraqiitu xataa kuntu fii aclaaha, waan koray ilaa halkii u sarraysay aan gaadhay. Faakhadtu bilcurwa, oo birtii xagga sare ka laalaaday aan qabsaday. Faqiila lahu istamsik, waxaa la yidhi ku dhegoo si fiican u qabso. Fastayqadtu wa inahaa la fii yadi, waxaan soo toosay buu ihi anoo gacanta ku haya. Faqasastuha cala nabiyi sala allahu calayh wasalam, nebiga ayaan uga qisooday riyada. Markaa nebigu waa u fasira, wuxuu yihi tilka arawdatu alislaam, beertaa ballaadhan ee cagaaran ee aad ku riyootay waa islaamka, waa diintii islaamka. Wadalika alcamuudu waa camuud lislaam, tiirkaa dheerina waa tiirkii islaamka. Wa tilka alcurwatu curwat lwuthqa, birtaa baraarugtoo kalaa ee ka laalaadayna waa baraarugtii adkayd oo ah kalimatu tawxiid. Fa anta cala alislaami xataa tamuut. Nebigu calayhi salaatu wasalaam tacbiir bishaaro weyn wata ayuu ugu fasiro, wuxuu yidhi muslim baad ahaanaysaa ilaa aad dhimanayso. Waxaa riyooyinkaa ka mid ahaa, waxaa nebiga calayhi salaatu wasalaam nin uu sheegay inuu ku riyooday dulla, waa daruur, tantufu samna waalcasal. Daruurtaasi waxay da'aysaa, biyaa lagu yaqaanay daruurtu inay daadee, subag iyo malab bay da'aysaa. Waxaan arkay buuhi ninkaasi dadkii oo gacmaha hoos dhiganaya, falmustakthiru waalmustaqilu, waxay u qaybsameen dadkii mid in badan ka qaatay mid yar ka qaatay. Waxaa kalaan arkay buu ihi wa araa sababan waasila min asamaa ila alard, xadhig dheeroo dhulka ilaa samada taxan, samadiiyo dhulka isku xidha. Marka rasuulku calayhi salaatu wasalaam la hadlaya wuxuu yihi fa araaka akhadta bihi facalowta, rasuulka ilaahayow xadhiggaas ayaad qabsatay ilaa xagga sare aad ku gaadhay. Deetana dabadaa nin baa qabsadoo sidoo kale isaguna yeelay, nin kalaa qabsadayoo sidoo kale u yeelay, nin saddexaad baa qabsadayoo xadhiggii baa la go'ay. Dabeeta sidaa kagama tegina waa la ysugu gunto, waa la ysugu xidhiidhiyeyo, mar labaad buu qabsado markaasuu ku gaadhay xaggii sare. Abubakar baa rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku uhi rasuulka ilaah tan ii daa anigoo aan fasire, wallaahi latadacannii fala acburannaha, ilaahay baan ku dhaartay rasuulka ilah waad ii dayn doontaa anigoo aan fasire. Ucburhaa buuhi rasuulku, fasir bal. Abubakar wuxuu ihi daruurtaa horta da'aysa waa islaamka, diin lislaam, cilmi iyo khayr baa ka da'aya. Subagaa iyo malabkaa ka da'ayana waa alqur'aan. Oo qur-aanku subag iyo malabka wuxuu ka shabahaa xagga jilayca iyo macaanka. Waa yahay dadkuna dadkaa gacmaha hoos dhiganaya mid in badan ka qaatay mid in yar ka qaatayna wasay dadku qur-aanka u kala badsadeen. Xadhigaasina dhulka iyo samada isku xidhayeena waa xaqa Nebi Maxamedo adigu aad ku dul sugan tahay. Xadhiggaasaad qabsanaysaa, halka u sarraysaad ku gaadhaysaa. Nin baa dabadaa qabsanayo saasoo kale, nin kalaa qabsanayo saasoo kale, nin kalaa qabsanayo markaasuu la go'aya. Abubakar markuu sidaa u fasiray wuxuuhi rasuulka ilaahayow ma saxay riyadaa tafsiirkeedii, bal ii sheeg. Faqaala rasuulu llaahi asabta bacdan wa akhta'ta bacda, waxna waad saxday waxna waad khaladay buuhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Abubakar wuu dhaarto wuxuu ihi ilaahay baan ku dhaartaye intaan khalday baad rasuulka ilaah ii sheegi doonta. Qaala laa tuqsim, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi ha dhaaranin. Taana waxaa laga qaadanayaa qofku haddii uu wax ku dhaarto kudha wallahi saasaad yeelaysa ama wallahi waxaa samayn maysid, mar walba in dhaartiisii loo oofiyo inaana waajib ahayn. Mararka qaarkood waxa uu ku dhaartay haddii loo oofiyo dee mafsado dhibaataaba ka dhalan karta.
Ibraaru lmuqsim asal ahaan waa sunna, xaqa muslimku muslimka kale uu ku leeyay bay ka mid tahay. In hadduu qofku kugu dhaarto ku dhaa wallahi waxaasaad yeelaysaa ama wallahi waxaa waad daynaysaa, inaad dhaartiisa u oofisa. Waxay noo muuqato oo riyooyinka saxaabada Ridwaan ullaahi calayhim ka muuqataa, saxaabadu Ridwaan ullaahi calayhim hamigooda u weyni wuxuu ahaa marka ay soo jeedaan diin buu hamigooda u weyni ahaa, iyo diinta sidii loogu nusrayn lahaa, kor loogu qaadi lahaa, sidii loo qabsan lahaa ee sida ay tahay loogu dhaqmi lahaa. Marka ay hurdaanna qofku had iyo jeeraale waxa uu ku riyooda waxyaabaha qalbigiisa ku weyn marka uu soo jeedo. Had iyo jeer riyadooduna kaanat taduuru xawla diin, diinta ayay ku wareegeysa. Waxaa dhacaysay fadhigaa nebiga calayhi salaatu wasalaam ee salaada subax ka dambeeyey in saxaabadu mararka qaarkood ay sheekeeyaan iyadoo rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam uu maqlaayo. Sheekadoodu ma ahayn sheeko bilaa macnaa ama xana, laakiin waxay ahayd sheeko ama cibro laga qaadanayo, wax cibro laga qaadanayo lagu waantoobi karo ama qofka nicmo Ilaahay xusuusinaaya. Almuhim sheeko diinta xidhiidh lale ba ahayd. Mararka qaarkood waxay ka sheekaysan jireen islaamka hortii filjaahiliya waxyaabihii ay samayn jireen ayay dib u jaleeci jireen oo dib ay u eegi jireen. Markaasay qosli jireen, war ma waxaasaynu ma inagoo dad waaweyn oo caqli labayn waxaa samayn jirnay. Ee gaalnimadu qofka way dhabanaanisaayoo waxay ka dhigtaa qof aanu caqligiisu buurnayn oo waxyaaba aada u liito hoos ugu noqda. Marka ay qoslaan nebigu calayhi salaatu wasalaam isagu waa dhoolla caddayn jiray. Wa kaana akharu daxikihi tabasumaa, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam qosolkiisa u badan wuxuu ah dhoolla caddayn, oo lama arag mustajmican daxika, isagoo qosol afkiisa ka buuxiyeyoo qosol qahqaha nebigu calayhi salaatu wasalaam qoslay. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam fadhigaasi marka uu ka kaco wuxuu tegi jiray guryihii ay deganaayeen xaasaskiisu. Gurigiisa markuu gelayo ducuu akhrisan jiray, allahuma inii asaluka khayra almawlaj wa khayra almakhraj. Ilaah waxaan ku weydiisanayaa gelis guri la galo ta u khayr badan iyo bixis guri laga baxo ta u khayrka badan. Bismi illaahi walajnaa wa bismi illaahi kharajnaa, magaca Ilaahay baanu ku gallay, magaca Ilahay baanu kaga baxaynaa. Wa calaa rabbina tawakalnaa, rabbigayo qura ayaanaanu tala saaraynaanu isku hadlaynaynaa oo aanu cuskanaynaa. Markuu rasuulku guriga galo wuxuu ku bilaabi jiray salaam uu salaamo reerkiisa iyo dadka guriga jooga, assalaamu calaykum kayfa antum ya ahla albeyt. Kadibna waa wareysan jiray, sidaa tihiin bal iska warrama buu odhan jiray. Dumarkiisoo dhan rasuulku waa soo mari jiray waana soo salaami jiray, laakiin ta uu u leeyahay mooyaane kuwa kale kuma raagi jirin. Mararka qaarkood iyagoo cibaadaysanayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu geli jiray. Cibaadadaasi sunnaha mid ka sii fadli badani haddii ay jirto, taa fadliga badan buu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaami jiray. Mararka qaarkood waxaa dhici jirtay inuu yidhahdo raashin ma haysaan iyo wax la cuno, hal cindakum shay ay min aطacaam, fain kaana hamata acaam quriba ilayh, haddii raashin la hayo waa loo soo dhigi jiray. Had jeer alaa raashinka rasuulku uu cunaya wuxuu ahaa raashin khafiifa oo aan calool buuxin, sida timir iyo aqid caana fadhi iyo wax la cabo sida caano oo kale iyo nabiid iyo waxyaabaha noocaasa. Mararka qaarkood waxaa dhici jirta inay yidhahdaan maa cindanaa shay, waxba ma haynaba, wax la cunaaba guriga ma yaalin iyo wax la cabaatoona. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wax hiifa iyo wax karaahiyaah iyo wax dhibaataysiya midna kama muuqan jirin adduunyadu agtiisa. Mid la cuniyo, mid la cabeeyo, mid la gashadiyo, mid la galo qiimo badan kamay lahayn. Fa innii idan saa'imun buu odhan jiray, hadday sidaa tahay waan soomanahay, haddaaban soom bilaabayaaba. Oo soomka sunnaha ah qofku habeenkii isagoo niyeysan maalintii waa bilaabi karaa, mar haddii aanu waxba cunin waagu markuu barye laga bilaabo soom buu niyeysan karaa cusub oo habeennimadii aanu niyeysan. Laakiin soomka habeenku isagu wuxuu u baahan yahay niyo, soomka faralku wuxuu u baahan yahay niyo habeenkiiya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam marka uu ka soo war heluu soo xaal ogaaduu soo salaamo reerihiisii, nebigu calayhi salaatu wasalaam masaajidku dib ugu soo noqon jiray. Masaajidka markuu soo galo Waxaa nabiga hadyigiisa iyo sunnadiisa iyo dhaqankiisa ka mid ah inuu tukado salaada la dhaa taxiyat lmasjid, ummaddiisana taasuu amray. Ida dakhala axadukum almasjida falaa yajlis xataa yarkaca rakcatayn. Midkiin masaajidka haddii uu galo yaanu fadhiisan ilaa uu laba ragcadood tukado. Khudbaddii jumcaha oo socota ayuu nin masaajidka soo galay, Sulayk la odhan jiray. Dabeetana isagoon labadaa ragcadood tukan buu fadhiistay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo mimbarka ku taagan buu su-aal ku wajahay: Asallayta yaa Sulayk, Sulaykow miyaa tukatay, yanaa salaadii masaajidka? Faqaala laa. Qaala qum farkac rakcatayn watajawas fiihima, kacoo laba ragcadood tuko soo gaabi buuri rasuulku calayhi salaatu wasalaam, ile khudbaddii baa socotee. Marka labada ragcadood xataa khudbadda oo socota maalinta jumcaha haddaad masaajidka soo gasho ka tegi maysid, laakiin waa la khafiifinaya un. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu labada ragcadood tukado, tiir ka mida tiirarka masaajidka oo Saariyat lmuhaajiriin la yidhaahdo, oo alrawdatu shariifa meesha la dhaha masaajidka nebiga ku taalla barhtankeeda ku taal, ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu agtiisa fadhiisan jiray. Rawdadu waa meel masaajidka rasuulka ka mida, waxaanay udhexaysay mimbarka rasuulka, mimbarku jumcaha rasuulku ka khudbadan jiray, iyo gurigii nebiga calayhi salaatu wasalaam weliba Caaisha ay deganay. Wamaa bayna mimbarii wa beytii rawdat min riyaad iljanna. Wuxu uhi nebigu inta udhaxaysa mimbarkayga iyo gurigayga waa beer beeraha jannada ka mida. Halkaana nebigu calayhi salaatu wasalaam tiirka agtiisa salaada si gooniya buu ula eegan jiray oo ugu dadaali jiray. Waana tay culimmadu ka qaateen qofka masaajidka nebiga calayhi salaatu wasalaam taga rawdada inuu ku tukadaa inay fadli dheeraada ay leedahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam halkaa marka uu ku tukado tiirka agtiisa waxa uu ku tiirsan jiray gidaarkii u dhaxeeyey masaajidka iyo qolkii Caaisha radia allahu canha. Asxaabtu markaasay ku soo ururi jireen. Kulanka iyo fadhigaasi wuxuu ahaa mid nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu bartay oo qofkii dan kale oo dhami halkaas ugu iman jiray. Dadka wafdiyada ee arrimaha u socdaee magaalada Madiine dabadeeda ka yimaadaana nebiga calayhi salaatu wasalaam halkaasay ugu soo hagaagi jireen. Asxaabta nebiga la fadhiista fadhiga mararka qaarkood waa tiradoodu waa badnaan jirtay, mararka qaarkoodna waa yaraan jirtay. Waxay ku xidhnaan jirtay duruuftooda nololeed. Ilaa waxay u qeybsamayeen qaar beeralo oo beerahooda ka soo shaqeeya iyo qaar suuqa gala oo ganacsada. Nebi Maxamed baa ku dhiirigeliyey tabcashada xalaasha ah oo u sheegay inay si walba uga khayr badan tahay inay bani aadam wax weydiistaan, ama bani aadamku waxa siiyaan ama waxa u diidaani. Waxa shaxaadka la idhaha ee dadkeennu ay u yaqaaniin baryada iyo dawarsiga inuu ka duwan yahay waa nooc baryada ka mida un. Baryadana sideedaba waxaa loo ogolyahay in qof ay baahi u geyso wuxuu kaga maarmo waaye, laakiin qof wuxuu dadka kaga maarmo haystaa dadka inuu baryaa uma banaanaba. Maalinta qiyaamana wuxuu iman doonaa buuri rasuulku calayhi salaatu wasalaam iyadoo wejigiisa xabad hilibi aanay saarayn oo laf cad uu yahay wejigiisu. Hadday saxaabadu yar yihiin rasuulka calayhi salaatu wasalaam sidii xalqadoo kale ugu soo wareegi jireen. Hadday badan yihiinna laba safoo midig iyo bidix ka xiga ayay noqon jireen, si qofka rasuulka danta gaarkaa kali uu ugu soo dhowaan karo oo hortiisa waxa weeyaan uu iman karo. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam fadhiga saxaabada waa kula hadli jiray. Waxaanaynu ogsoonnay nebigu inuu ahaa afsaxu lkhalq, ka ugu fasiixsane ugu aftahansan khalqiga, uguna hadal macaan, hadalkiisuna muraadka iyo ujeeddada la leeyahay ugu caddayn og yahay. Nebigu markuu hadlaayo mu ahayn mid hadalka dedejiya, dedejin aan laga fahmi karin muraadka iyo maqsuudka hadalka uu ka leeyahay. Manu ahayn rasuulku calayhi salaatu wasalaam mid si gaabisa u hadla oo hadalka aada u kala fogfogeeya. Waayo arrinta noocaasa dee waxaa ka dhalanaysa hadalku dadkii dhegaysanay inuu culays ku noqdo oo ay ka caajisaan. Haddii aada loo dedejiyana dee fahmi maayaan. Waata Caaisha radia allahu canha tidhi: maa kaana rasuulu llahi yasridu alxadiid ka sardikum haada. Rasuulku hadalka uma dudubin jirin sidanaad u dudubisaan, walaakin kaana yatakalamu bikalaamin bayinin faslin. Wuxuu ku hadli jiray hadal cad oo kala dhigdhigan Oo qof waliba si fiican u fahmi karo. Yaxfaduhu man jalasa ilayh, oo qofka la fadhiistaa nebiga calayh isalaatu wasalaam uu ka xifdiyo. Nebigu markuu saxaabada la hadlaayo, hadalku mu ahayn mid rasuulka un ku urursanoo hadal unuu jeediyo amaba se uu khudbadeeyo uun, bal in badan qaab xiwaara ama dooda iyo su'aalo la isweydaarsanayo ayuu hadalku u dhici jiray. Maanta waxay idhaahdaan gaaladu maray ka warramayaan turuqu tadriis, qaabka wax loo dhigo, iyo dadka manaahijta noocaasa ka qaatayba, waa khalad macallinku intuu ardayda soo hor istaago inuu hadaluun maantao dhan wado, dabeeta markuu dhammeeyana uu iska dhaqaaqo. Darsigu waa inuu u dhaco qaab niqaasha oo dooda, oo wax uu weydiiyo oo iyagu ay wax weydiiyaan. Arrinta noocaasa nabigeenaynu calayh isalaatu wasalaam inagu ka haynaa o aynu kaga dayanayna. Dadka markuu doonayo arrin muhima inuu u sheego, su-aal buu ka horraysiin jiray: alaa unabiikum biakbar alkabaa'ir, dembiyada kuwa u waaweyn ma idin sheega? Qof kastooo sii jeeday bay su-aashaasi soo jeedinaysa, dareenka qofkana way kicinaysaa, mid diyaar u ah waxa la sheegi doona ayay ka dhigaysaa. Alaa unabiikum bikhiyaari cibaad illaah, addoomaha Ilaahay kuwooda u wanaagsan ma idin sheega? Alaa unabiukum maa yarfacu llahu bihi darajaat wayamxu bihi asayi'aat, ma idiin sheegaa wuxuu Ilaahay addoonka sameeyo darajooyin kor ugu qaadayo, dembina uu kaga dhaafayo? Su-aalaha noocaas mararka qaarkood nebigu calayhi salaatu wasalaam waxay yaqaaneen ayuu weydiin jiray, sida iyagu u yaqaaneen inay u haystaan inuu aada uga wen yahay, isagoo doonaya inuu u sheego. Waa kii maalin yihi rasuulku: atadruuna man ilmuflis? Ma taqaanin muflisku kuu yahay, ka kacayo xooluhu ay ka baxeen? Kay u yaqaaneen bay sheegeen saxaabadu: almuflisu fiina man laa dirhama lahu walaa mataac. Annagu muflis waxaanu u naqaanaa kaan lacag iyo alaab midnaba aan haysane, wixii faraa uu ku hayo o dhami fariisa ay ka baxeen. Nebigu calayh salaatu wasalaam ma diidinkaasi inuu muflis yahay, laakiin mufliskaa muflis ka sii weyni inuu jiro ayuu sheegay. Kaasi waa nin xoolo lahaan jiroo kacay, laakiin wax xoolo ka qiimo badan mid lahaan jiray oo kacay inuu jiraa buu sheegay. Ina almuflisa min ummati man yaati yowma alqiyaama bisalaatin wa siyaamin wa zakaatin. Mufliska dhabta ah, ka kacay ee si dhaba u kacay ummadeyda ka midi, waa ka maalinta qiyaamo imanaya, salaad buu wataa, soom buu wataa, zakuu wataa. Wayaati waqad shatama hada, laakiin wuxuu imanaya isagoo qofkaa caayay, waqadafa haada, kaa isagoo zina ku gano yidhi wuu sinaystay, waakala maala haada, kaa isagoo xoolihiisii cunay, maruu xadiyo, maruu ka dhacayo, maruu ka dafiro, wasafaka dama haada, kaana isagoo dhiiggiisii daadiyey, wa daraba haada, kaa isagoo gacanta ula tegay oo garaacay. Dad badan oo dulmiyey baa halkan tuban, xasanaad badanna uu wata. Maanta waynu aragnaa dad cibaadada ku fiican oo safkaa hore ku jira oo dikri badan oo sadaqad badan, haddana carabkooda aan laga badbaadin oo dulmi iyo xaqdarro kaga hadla dadka cirdigooda iyo sharaftooda, ama lexejecladooda iyo jacaylka adduunyada u hayaan aada u badanyo, taasi ay ku kaliftay inay dadka xoole ay leeyihin ay ku qabsadaan ama ay ka dhacaan ama ay ka dafiraan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay dadkaa faraha badane qofkaasi uu dulmiyey xasanaadkiisii baa loo qaybinaya, waxaa loo sarifayaa salaadiisii, soomkiisii, zakadiisii baa loo sarifaya. Fain faniyat xasanaatuhu qabla an yuqdaa maa caleyh ukhida khataayaahum faurixat caleyh uma urixa fi nnaar. Haddii wanaagyadiisa ay dhammaadaan iyadoo weli deyntii dulmigaasi uu u soo jiiday lagu leeyahay, dadka xumaanahoodii baa la qaadaya, markaasaa dusha laga saaraya dadkii uu dulmiyey, markaasaa naarta lagu tuuraya, walciyaadu billah. Ilahay baynu naar ka magan gelayna. Walxadiid fii saxiixi Muslim wagayrihi. Nabigu calayhi salaatu wasalaam su-aalaha uu saxaabada weydiin jiray waxaa ka mida, maalin maalmaha ka mida wuxuu yihi: akhbiruunii bishajaratin tushbihu alrajul almuslim. Waxaad ii sheegtaan geed qofka muslimkaa shabaha. Xaguu muslimka ka shabaha geedkaas? Wuxuu ka shabahaa xagga nafci badnaanta iyo waxtarkiisu inuu fara badan yahi. Way kala duwan tahay in su-aashaasi ay horeyso oo kadib jawaabta uu sheego, iyo inuu ku bilaabo una uu yidhaahdo Geed baa jira qofka muslimkaa shabaho, geedkaasi waa geedka hebel la ydhahdo. Fawaqaca annaasu fii shajari albawaadi, geedihii baadiyaha iyo miyiga ku yaalay ayaa dadkii midba midba mid uu ku dul dhacay. Mid yidhaahdo waa geed hebel iyo mid yidhahdo waa geed hebel, midba geed buu sheegay, laakiin geedkii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu doonayey lama sheegin. Rag waaweyn baa meesha fadhiya, laakiin waxaa la fadhiya Cabdullaahi bni Cumar radia allahu canhu oo caqli ahaan iyo cilmi ahaanba u weyn, laakiin daa ahaan u yar. Waxaa Cabdulaahi ibnu Cumar ku soo dhacday geedkaa qofka muslimkaa shabaha inuu yahay geedka timirta laga cuno, annakla. Dabeetana wuxuu ihi dadkii majliska fadhiyaan sidaa u eegayoo mise anigaaba u yarba. Markaasaan xishoodaan is idhi, ma adigoo yar baad raggaa waaweyn ka hor hadli doonta? Qofka yari dadka waaweyn waa inuu ixtiraamo, xataa hadalka waa inuu iyaga uga dambeeyo, inuu ka horsado uu ka boobo maaha. Kadib nabigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam oo yihi hiya nakhla, geedkaasi waa geedka nakhlada la idhaaha dee timirtu ay ka baxdo. Markii fadhigii laga kacay ee rasuulku jawaabtii uu bixiyey, Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhu aabbihii Cumar buu ku yidhi geedkaasi inuu geedkaa yahay way ugu soo dhacday oo waan garanayey, laakiin dadka waaweyne majliska fadhiya baan ka xishooday. Cumar radia allahu canhu wuxuu yidhi inaad jawaabto aad sheegto ayaan wax walba ka jeclaan lahaa buuhi. Waalidku waa la jecel yahay waladkiisa wixii sharaf iyo qiimo u soo jiidaaya. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam mararka qaarkood wuxuu isticmaali jiray wax loo yaqaano wasaa'ilu tawdiix, waxyaabaha wax lagu sii caddayn karo. Waxyaabaha waxaa ka mida darbulmathal, in tusaale la sameeyo oo dadka tusaale loo sheego waxaan la rabo in la fahamsiiyo ay ku fahmi karaan. Mathalu lmu'miniina fii tawaaduhim wa taraaxumihim wa tacaatufihim kamathali aljasad alwaaxid ida ishtaka minhu cudwun tadaacaa lahu saa'iru aljasadi biاsahari walxuma. Taasaa ka mida. Nebigu calayh isalaatu wasalaam wuxuu yidhi muuminiinta tusaaloodu wuxuu ka dhigan yahay jidh qura, hal qof bay iskaga dhigan yihin. Jidhka qura waxaynu ogsoonnay xubin ka mida hadday xanuunsato inta kalena waa la damqanaysaa, waa la xumadoonaysaa, waanay la soo jeedaysaa. Haddii ciddidaas suulku ay ku xanuunayso, qanjidh sarceedkaa ku xanuunaya. Marka muuminiintuna waa sidaasoo kale, jidh qura ayay ka dhigan yihiin. Tusaalayaasha nebigu calayh isalaatu wasalaam uu yeeli jiray waxaa ka mida sidaasoo kale markuu ka warramayay sida dadka dhexdooda ammaanada looga qaadi doono, ammaanadu ay ugu yaraan doonto, khiyaanaduna ay u badan doonto. Nin baa seexanaya buu i, markaasa ammaanadii baa qalbigiisa laga qabanaya, isagoo nin Aamina buu seexay, intuu hurday baa ammaanadii laga fagay. Fa yabqa aharuhaa mila alwaqt, waxaa qalbigiisii ku hadhaaya ammaanada raadkeedii, waxa waktiga loo yaqaanoo kale ah. Waktigu waa maxay? Waa meesha qofka gubata dabku madowga uu ku sameeyo. Yacanaa intaasoo kale bartaa madow ee dabkii qofka gaadhay uu kaga tegey, intaasoo kale ayaa qofka kaga hadhaysa waxa weeyaan ammaanadii. Aad buu rasuulku calayh isalaatu wasalaam u isticmaali jiray. Mararka qaarkood xataa wuxuu bixin jiray tusaalayaal la taaban karo. Maanta macallimiintu mastarad bay qaataan, qalin bay sabuuradda ku jeexaan markay ardayda wax u sharaxayaan. Nebi Maxamed ba calayhi salaatu wasalaam taa uga horreeyey. Khaa nabiyu khatan mustaqiima, sida Ibnu Mascuud uu ka wariyey, xariiq dheeroo toosan buu jeexay, hareerihiisana wuxuu ka jeexay xariiqyo yaryar. Wuxuu fasirayaa qowl Allahi tacala wa ana hada siraatii mustaqiima fattabicuuh. Ilahay wuxuu uhi waa taa waddadaydii toosnayd ee raaca. Hada siraat llahi, waa waddadaa toosan, waa diintii Ilaahay, waa islaamnimadii. Wa hadihi subul waa turuqu shaytaan, waddooyinkaa wadiiqooyinkaa ka leexday waa waddooyinkii shaydaanka. Mid walba madaxeeda shaydaan baa taagan, dadka uga baaqaya oo u qurxinaya. Qofka is yidhaa toobiye waddooyinkaa yarar buu dhufan doonaayo, cidda ku sugaysa dhibaato la sugaysaana waa shaydaan. Fadhiga nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa fadhi cilmi, fadhi waano oo iimaan laga siyaadsado iyo khushuuc.
Fadhi tarbiyadeed buu ahaa nebigu calayh salaatu wasalaam asxaabta uu ku tarbiyadeeyo. Fadhiga nebiga calayh salaatu wasalaam mar walba waxaa dhex socday xus Ilaahay uu xusaayo. Saxaabadu waxay sheegeen anahum kaanuu yacuduuna linabiyi fi lmajlis alwaaxid 100 mara qabla an yaquum: rabi ikfir lii watub calaya inaka anta tawaab raxiim, inaka anta tawaab alghafuur. Inay u tirin jireen 100 jeer, 100 mara, oo uu yidhaahdo intaanu ka kicin fadhigaa uu fadhiyo: rabbi ikfir lii, Ilaahayow iastur oo dembiga ha igu ciqaabin, watub calaya, ilah iga toobad aqbal, inaka anta tawaab alghafuur, Ilaahw adiga ayaa ka toobad aqbalka badan, addoomihiisana in badan astura, dembigay galeenna ka cafiyeen ku ciqaabin. Hada yadul calaa karati dikri nabiyi calayh salaatu wasalaam fi lmajlis alwaaxid. Waa meeluu hal mar fadhiistay ayaa intaanu ka kicin loo tirin jiray istikfaarta faraha badan. Mararka qaarkood rasuulka waxaa loo keeni jiray caruurta yaryara dhalata. Saxaabiga Abu Talxa lo odhan jiray xaaskiisii Umu Sulaym markii ay u dhashay inan ku xigay inan horo ka dhintay oo si fiican ay uga sabirtay, inankaasoo nebigu calayhi salaatu wasalaam aada uu ugu duceeyey intaanu dhalanba, baraka ugu duceeyey, allahuma baarik lahuma fii leylatihima, waa kii yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Habeenku dhashay subaxnimadiisiiba Abu Talxa u dhiibay Anas ibnu Maalik oo dee xagga hooye ay ka walaalayiin, nebigu calayhi salaatu wasalaam u geeyey. Nebigu carruurta yar marka loo keeno dhabtiisa ayuu saari jiray, ma aqoon kibir iyo isla weyni. Markuu dhabtiisa saaro yadcuu lahum bilbaraka, wuxuu ugu ducayn jiray Ilahay inuu barakeeyo. Wa yuxanikuhum, waxaa kaluu ku samayn jiray waxa loo yaqaano taxniik, oo malab ama timir wax macaan in halkaa dhan xalaga loo mariyo ilmaha yar, si waxaas u noqdo macaani waxa u horeeya ee ilmaha yar jawfkiisa ama calooshiisa gala. Xikmada ku jirtaana waxay tahay waa tafaa'ul biliimaan, waayo iimaanku waa macaan yahay, iimaan baa loo saadinaya ilmaha yar waxa macaan afka loo marinayo ee marka u horeysa waxa calooshiisa gala inuu noqdo la doonayo. Abu Usayd wuxuu yidhi inan aan dhalay oo Mundir la odhan jiray ayaan rasuulka calayh isalaatu wasalaam u keenay markuu dhashay. Oo ilmaha yar goorma horta magaca loo bixin karaa? Isagoon dhalan boo caloosha ku jira magaca loo sii bixin karaa. Haddii dee la kala ogaado inan iyo inan wuxuu yahay, waktigan de aynu joogno waa la kala ogaan karaa. Ama laba magac baa loo bixin ayaa la bixin karaa. Waxaa la odhan karaa hadduu inan yahayna waa Xaliimo, hadduu inan noqdona waa Cali ama waa Cabdiraxmaan baa la odhan karaa. Habeenka uu dhashana waa loo bixin karaa. Ta hore waxaa u daliila Yaxya bnu Zakariya, nebigaa Ilaahay, nebiga Ilaahay u dhalay, intaanu dhalan baa Ilaahay magaca usii bixiyey. Habeenka uu dhashana magaca waa loo bixin karaa. Cabdulaahi ibnu Abi Talxa habeenku dhashay subaxnimadeedii markuu aana soo sidaa nebiga calayhi salaatu wasalaam u keenay, nebigu calayhi salaatu wasalaam Cabdullaahi buu u bixiyey. Sidaasoo kale waxaa loo bixin karaa maalinta toddobaad, yowm asaabic. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi yucaqu canhu yowmu saabicihi wa yumaatu canhu aladaa wa yusamaa. Maalinta uu dhashay maalinta ku toddoba ah ayaa wanqasha la qalaya, magacana loo bixinaya, dhibaatadana laga leexinaya. Dhibaatada laga leexinaya waa maxay? Waa timaha. Timaha yixdaa baa laga xiraya inamada gaar ahaan. Oo timahaas waa tima caalam kale ka yimi oo caalamkana yimaadeen lama qabsan karaan, ilmaha yar dhibaatay ku yihiin, waanu sheegi karahaynuun, laakiin Nebi Maxamed baa inoo sheegay inay ilmaha yar dhibaato ku yihiin. Waxaa kaloo qisadaa hore aynu ka faa'iidaysanaynaa, waxaan Soomaalidu shaashada ay yidhaahdaan ilmaha yar haddii la saaro intaanu 40 bixin wuu shaashoobaya, wax jira inaan ahayn. Habeenku dhashay baaba aana soo inan yara loo dhiibo la yihi rasuulka u gee. Shaashadu wax kale ma aha, waxaa laga yaabaa ilmaha yar dee inuu shaydaan derdero oo uu dureeyo. Taana dee guriga in lagu hayo lagagama ilaalin karo, dee gurigu shaydaan celin maayo. Waxaa shaydaanka lagaga celin karaa waa in Ilaahay la magan geliyo, Ilaahay magan looga dhigo, siduu rasuulku Xasan iyo Xuseen Ilahay u magan gelin jiray: uciidukumaa billaah min kuli shaydaani wahaama wa min kuli caynin laama. In qardhaas loo xidho iyo In gabadha la idhaahdo wegar qaada iyo in la idhahdo ilmaha yar markaad ka tegayso bir madaxa usii dhigiyo, kullu hadi laa tanfac, khuraafaatu laa asla laha, nafcina ma leh. Maxay biritari? Gurigiiba guriga waa wada bire, wixii bir guriga taaleeyey waxay qaban weydee tan yare madaxiisa la dhigay qabanaysaa waa maxay? Jin bay biri celinaysa. Abu Usayd wuxuu yihi inankaa yar markuu dhashay baa nebiga u keenay oo fawadacahu nabiyu calaa fakhidihi, rasuulku calayh salatu wasalaam bowdadiisuu saaray, anna waan fadhiyey. Nebigu wuxuu ku yaro mashquulay arrin uu hayey, dabeetana inankii yaraa baan idhi nebiga ha laga qaado, inankii yaraa baa la qaaday oo khalaas, inankii yaraa baa la celiyey. Nebigu calayh salaatu wasalaam hawshuu ku mashquulsanaa markii uu ka soo jeestay baa wuxuu ihi ayna sabiy, war ma ilmihii yaraaye halkan ii saaraa? Markaasaa la yidhi rasuulka ilaah waanu celin. Wuxu uhi masmuu, magaciisa maxaa la dhaha? Qaala fulaan ya rasuul allah, hebel baa la idhaahdaa, magac kale u sheegeen oon wanaagsanayn. Qaala la, walaakin asmihi lmundira, magaca ka daah, mundiru bixi. Fasamaahu yowmaidin almundira, maalintaasaa Mundir loo bixiyey. Magacaan wanaagsanayn ama taskiye iyo ammaan xambaarsan sida bara oo kaleo Zaynab markii hore la odhan jiray, ama magaca xunee waxun ka turjumaaya, marka horeba awlaadda in loo bixiyo maaha. Oo awlaaddu xaqa ay waalidka ku leeyahy waxaa ka mid ah xusnu ikhtiyaar ilism, magac wanaagsan waalidku inuu u dooro ilmaha. Innaga waxa weeyaan dagaal iyo garas iyo seed iyo magacyo aan wanaagsanayn baa in badan caruurta loo bixin jiray wakhtigii hore. Haddana waxaa laga yaabaa dad aan wanaagsanayn loogu magac daro, qaar gaala iyo qaar islaamka ku abtirsadaba. Waxaa dhici jirtay rasuulka calayh isalaatu wasalaam majliskiisa in loogu keeno timirta u horeysa ee bislaata. Hadihi kaanat caadata ahli lmadiina, timirta u horeysa, midhaha u horeeya ee bislaada intay soo qaadaan bay nebiga calayh isalaatu wasalaam u keeni jireen. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam waa ugu ducayn jiray, ujeeddaday ugu keeni jireenna taasaa ka mid a. Allahuma baarik lana fii hamarina wabaarik lana fii madiinatina, ilahu midhaha yaga noo barakee, ilahu magaaladeeda noo barakee buu odhan jiray. Baarik lana fii saacina, ilaahu galaanka yaga noo barakee aan wax ku miisano. Baarik lana fii muddina, mudka ilahu noo barakee, mudku waa saacu ka yaryahay. Allahuma ina Ibraahiima cabduka wakhaliiluka wa nabiyuka, ilaahayow Ibraahim waa addoonkaagii, waa nebigaagii, waa khaliilkaagii oo waa kii aad sida gaarkaa u jeclaatay. Wa inii cabduka wa nabiyuka, anuuna waxaan addoonkaagii oo nebigaagiia, khaliilkiisiina waan yahay. Laakiin nebigu markuu sidaa lahaa waxaa laga yaabaa intii aan loo sheegin khaliiluraxmaan inuu yahay inay ahayd. Nebi Ibraahim makuu duceeyey, ducadiina waad aqbashay Ilaahay, anuguna Madiinaan u ducaynayaa ee ducada Ilaahay u aqbal. Oo waxaan ugu ducaynayaa wuxuu Nebi Ibraahim ugu duceeyey Maka iyo in leegoo la socota. Talow timirtaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam yuu siin jiray. Nebigeennu caruurta yaryar aad buu ilaalin jiray, markuu soo maro wuu salaami jiray. Kaana idaa mara cala sibyaani sallama calayhim. Maanta waxaa laga yaba inaga qofkeena weyn carruur yaro soo maraa inaanu salaamin. Hadday iyagu salaamaan inuu saaw eegu yidhaahdo, is yidhaahdo haddaad salaamto ama la hadasho waxaa la odhan doonaa war ninkii weynaa taloma waxbaa kasii noqday, muxuu carruurta yarar kala sheekaysanaya. Laakiin nebigu sidaa ma ahayn. Kaana idaa mara cala asibyaani sallama calayhim, suu Anas bnu Malik radia allahu canhu, wuu salaami jiray, madaxuu u salaaxi jiray. Nebigu calayhi salaatu wasalaam nin baa u yimi oo wuxuu ku yidhi waxaan dareemayaa qaswatu qalb, qalbi qalal, maxaa arrintaa dawo iiga ah? Imsax ra'sa alyatiim wa acim icaam buuhi. Haddaad doonayso qalbigaagu inuu jilco, agoonka madaxa u salaax, dadka bahana raashinka sii. Labada arrimoodba qalbiga qofka waa jilciyaan, waa dabciyaan. Caruurta yar rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa la kaftami jiray, waa ciyaarsiin jiray. Nabigeenu caleyhi afdal salaatu watasliim timirtaa loo keenay timirtii u horreysay ee bislaatay ah, majliskaa uu fadhiyo dadka jooga qofka ugu yar ayuu siin jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Xikmadduna waxay tahay ilmaha yari waa ka qanaaco yar yahay qofka weyn, wixii uu arko ee naftiisu ay doonayso qalbigiisa ku tacalluqaaya, alla yaa ku siiya buu leeyahy haddaanu xataa hadal. Markaa nebigu calayhi salatu wasalaam ilmaha yar buu farta ka saari jiray.
Fadhiga nebigu isagoo ah fadhi cilmi, fadhi waano, fadhi dikri iyo xus Ilaahay subxaana wa tacaala, haddana mararka qaarkood kama madhnaan jirin turfa, yacnaa hadal dadka daalka ka biiya oo dadku ay ku qoslaan iyo kaftan fiican. Nebigu calayh isalaatu wasalaam waa kaftami jiray, laakiin kaftankiisu cayna mu ahayn, beenna ma ahayn, qabyaaladna mu ahayn, xaq buu ku kaftami jiray. Waa kuwii saxaabadu rasuulka ku uhi: yaa rasuul Allah, inaka tudaacibuna, rasuulkale waad nala kaftantaa. Faqaala: nacam, hayra anii laa aqulu ilaa xaqa. Ha, waa idinla kaftamaa, laakiin xaqun baan ku hadlaa buu yihi nebigu calayh isalaatu wasalaam. Oo nebiga haybadiisii Ilaahay dusha uu ka saaray iyo ixtiraamkii iyo qadarintii saxaabada oo hayeen may diidi jirin in fadhigiisa kaftan xaqa oo runi mararka qaarkood uu ka dhaco, oo fadhiga waxyaabaha qurxinaya waxa weyan uu ka mid noqdo. Waxaa ka mid ahaa nebigu calayh isalaatu wasalaam isagoo asxaabtii la hadlayo, nin reer miyiina uu la joogo, ayaa wuxuu uhi: ina rajula min ahli ljanna istadana rabbahu fi zarc. Dadkii jannada galay nin ka mida ayaa Ilaahay wuxuu weydiistay inuu beer qoto, jannada beeruu ka qoto. Ilaah waxaan doonayaa buu ihi inaan beer qoto. Faqaala allahu lahu: alasta fii ma shita? Ilaahay wuxuu ku yidhi: war beerta maxaad ku falaysaa? Wax allaale waxaad doonaysa sodigan jannada ku haysta. Faqaala: balaa yaa rabbi, walaakinii uxibu an asraca. Wuxuu uhi: ilaahu haa, wax walba waad isiisay, waxba igama maqna, laakiin waxaan jecelahay oo naftaydu ay ka helaysaa inaan beer beero. Ilaahay wuu u fasaxay, beere buu yihi. Waa ka Ilahay yihi: fiiha maa tashtahiihi alanfus. Wax allaale waxay naftu muhato ee ay doonto jannada way ka helaysaa. Ka yidhaahdo geel inaan raacdaan doonayaa, geel baa jannada dhexdeeda lagu siinaya, ha raacda geeliisaasi oo usha ha u qaatee. Ka beer jecel, beertaada qodobaa la odhanaya. Allahu akbar. Xataa suuqyaa ku yaalla jannada. Dadka qaar baa baayic mushtar iska jeceliyo inay wax iibiyaan, waa loo ogolaanaya, waa loo fasaxaya. Ninkii shinidiibuu dhulkii ku daadiyey, fabaadara tarfa nabaatuhu wastiwaauhu waistixsaaduhu. Ilbiriqsi ayay beertii ku baxday oo ay ku midhaysay oo uu ku goostay. Ilbiriqsi ila maaha beer adduunyada ku taalla, tan lagu tabcaya mararka qaarkood inta lagu daalo daalo waxba aanay ka soo baxayn maaha, waa beer jannada ku taalla, markiiba saasay u baxday. Fa kaana amhaal aljibaal, zaraci wuxuu noqday intuu dherar ka qabo sida buuraha oo kale. Fayaquulu lahu: duunaka ya bna aadam, fainahu laa yushbicuka shay. Ilaahay baa la hadlay addoonkaasoo wuxuu yidhi: waa adigii doonaya in aadamo i qaado, waxba kuma dhergiyaane, wax walba jannada waa kugu siiyo, haddana weli beer baad raadinaysa inaad wax beerto. Nebigu calayhi salaatu wasalaam warkaa markuu dhameeyey, ninkii acraabiga ahaa ee reer miyiga ahaa ee majliska fadhiyey baa wuxuu ihi: wallaahi laa tajiduhu ilaa muhaajiriyan aw ansaariyan. Ilaahay baan ku dhaartay ee nebiga Ilaahayow, ninkaa isagoo jannadii galay haddana weli beer baadi doonayaa, ama waa muhaajiri ama waa ansaari, cid kale maaha buui, aniga weydii, labadaa qolo midkood weeye. Waayo fa inahum asxaabu zarcin, iyagaa dad beeralaya ah, qoladaydan reer miyiga ahi annagu beeriya waxaa shaqo kuma lihiinoo jannada iyo adduunyadaanan ku beeranba. Fadaxika man fi lmajlis, dadkii meeshaa fadhiyo dhan baa qoslay. Wadaxika nabiyu sala allahu calayh wasalam, nebiguna wuu qoslay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam mararka qaarkood ashkhaasta qaarkood buu la kaftami jiray. Islaam baa u timi, markaasaa nebigu ku uhi: laa tadkhulu ljannata cajuus, islaaniba jannada geli mayso. Yaa buu Ilaahay u keenay. Waxay istiri adigaa jannadii ka qaday. Nebigu waa u fasirayo, wuxuu u sheegay dadka jannada gelayaa inay dhallinyaronimadii dib ugu wada noqon doonaan, dhammaantood dhallinyaro ay yihiin, oo qof isagoo daahoo gaboobay janno la gelinayaa ma jiro. Kii gaboobay xataa ee jannada mutaystay dhallinyaronimo ayuu dib ugu noqonaya. Nin baa rasuulka mar kale u yimi, wuxuu ku yidhi: ixmilnii yaa rasuul Allah, gaadidiisii rasuulka Ilaahay. Nebigu wuxuu ku uhi: axmiluka calaa waladi naaqa, hasha soo maad arag, hashu waxa ay dhasho ayaan gaadiid kaaga dhigaya. Niriga yara dee markaa dhasho ayuu u qaatay. Wuxuu nirig yaroo imika dhashay siduu gaadiid igu noqonaya rasuulka Ilaahay? Rasuulkuna muxuu u jeedaa waxay hali dhashay dee oo awrka weyn soo haliun may dhalin. Wahal talidu libila ila nuuq bui rasuulku calayh isalaatu wasalaam. Geeloo dhan isu wada geeyoo ka u weyn ilaa ka u yaroo hal mooyaane ma wax kalaa dhalay, mid buu dhagax dhalay. Markaa neef geeloo dee hali dhashay baan kugu qaadaya buu jeeda rasuulku calayh isalaatu wasalaam.
Waxaa mararka qaarkood rasuulka ugu iman jiray fadhigiisa dad wafdiya ayaa ugu iman jiray. Dadkaa wafdiga oo su-aalo weydiinaya, qaarkood aanay marka hore islaam ahayn, qaarkood ay yihiin dad muslimiina. Nebiga calayh salatu wasalaam su-aalay weydiin jireen, rasuulku calayh salaatu wasalaam su-aalaha uga jawaabi jiray. Asxaabta rasuulku fadhigaa rasuulka iyo xalqadiisa aad iyo aad bay u jeclaayeen. Ninka xataa iman kari waayaa nin kaluu la heshiin jiray oo ay ku kaltami jireen, war hebeloo adiguna maalin inoo tag, anna maalinta kale inoo tegaya, habeenkiina aynu isula nimaadno wixii rasuulka calayh salatu wasalaam aad ka soo maqashay. Saxaabada sidaa yeeli jiray waxaa ka mid ahaa Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu. Kuntu ana warajulu lii min alansaar fii cawaali lmadiina. Aniga nin ansaarta ka mida waxaanu deganayn buu yidhi deegaanada magaalada Madiina xaggeeda sare ku yaala oo magaalada waxoogay ka durugsan, masaajidka nebiga calayh salatu wasalaam ka durugsan. Wa kunaa natanaawabu nuzuula calaa rasuuli illah, yanzilu yowma wa anzilu yowma. Waxaanu ku kaltami jirnay u imaanshaha nebiga calayh salaatu wasalaam, isaguna maalin buu iman jiray, aniguna maalin baanu iman jiray. Faida nazaltu ji'tu bikhabari dalika alyowm min alwaxyi wagayri. Anigu markaan soo dhaadhace rasuulkaanu imaado, maalintaa waxyi iyo war kale wixii nebiga aan ka maqlayba waan u keeni jiray. Waida nazala facala mila dalik. Isagu marka uu nebiga calayh salaatu wasalaam uu u dhaadhacu u tagana sidaasoo kale ayuu yeeli jiray. Wuxuu nebiga ka soo maqlay qur'aan iyo xadiid iyo wixii dhacay oo dhan ayuu warkeeda uu ii keeni jiray. Nabigeenu calayh salaatu wasalaam isagoo rasuulkii Ilaahay oo Ilaahay uu doortay, asxaabta markuu dhex fadhiyo lagama garan jirin. Kursi gooni oo dahab ka samaysan ama wax kaloo dhalaaliya ka samaysanoo loo dhigi jiray ma jirin. Taajka boqoradu xidhaana ma xidhan jirin nebigu calayh isalaatu wasalaam. Kaana laa yatamayazu can asxaabi. Qofka aan rasuulka hore u araga yimaada kamuu dhex garan jirin. Wuxuu ku khasbanaan jiray inuu dhaa ayukum ibna Cabdilmuddalib ama ayukum nabiyu, keebaa nebigiya, kiineebaa nebigiya, markaasay u tilmaami jireen. Markii dambe ee fii aakhiri xayaati nabiy calayh isalaatu wasalaam, noloshii rasuulka gebagabadeedii, asxaabta qaarkood waxay ku taliyeen dekad yar, kursi yaroo dhisma ah in rasuulka calayh isalaatu wasalaam loo sameeyo oo uu ku fadhiisto, si dadka wafdiyada iyo dadka cusuba imanaya nebiga calayh isalaatu wasalaam ay u gartaan. Ujeeddo kale ma ahayne. Nebigu intaa uu fadhiyo fadhigaa mar walba bashaashnimaa wejigiisa ka muuqatay. Dadkan uu la hadlayana si fiican buu usoo qaabili jiray rasuulku calayh isalaatu wasalaam. Qof walibana wuxuu u malayn jiray oo fadhigaa iyo majliskaa fadhiyaa inuu yahay kuu rasuulku ugu eegista badnaa. Mid waliba wuxuu is odhan jiray malaa rasuulku adigu si gaara uu kuula hadlaayo, si gaara adiga uu kuusoo qaabilayo, oo si gaara uu ku eegayey. Mid waliba saas is odhan jiray. Mararka qaarkood waxaa dhici jirtay rasuulku calayh isalaatu wasalaam majliskiisa isagoo fadhiya in cunto loo keeno. Nebiga dhaqankiisu wuxuu xagga cuntada in had iyo jeeraale cid ay wax la cunto. Hadduu gurigiisa wax ku ogayay saxaabada qaar ka mid uu sii kaxayn jiray oo wax la cuni jiray. Tacaamu lwaaxidi yakfi inain, tacaamu ithnayni yakfi halaaa. Raashinka qof qura loogu talagalay labuu ku filaanayaa buu odhan jiray. Raashinka laba loogu talagalay saddex buu ku filaanaya, wahaakada saasun u wad. Raashinka 100 qof loogu talagalay 200 qof buu ku filaanaya, dee weyaan macnuhu. Sidaasoo kale haddii rasuulka calayhi salaatu wasalaam wax loo keeno, waxaa loo keenay hadduu sadaqad yahay asxaabtiisuu odhan jiray cuna, waayo sadaqadda ma cuni jirin rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Ilahay baa isaga iyo qaraabadiisaba ka xaaraantimeeyey. Hadduu hadiyad yahayna kaana yushrikuhum, waa ka qayb gelin jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Mar waxaa loo keenay raashin, sida uu sheegay Samura ibnu Jundub, xeedho ku jira raashin hariida. Hariidku waa laxoox ama khubus la googooyey oo maraq hilib googo-ani ku jirana lagu daray. Raashinka ka u qiimo badan buu ka mid ahaan jiray. Nabigu waa cunay calayhi salaatu wasalaam, asxaabtiisii waa la cuneen, waa la isu dhiibdhiibay ilaa duhurkii. Markay qola ka kacaanba qolo kalaa imanaysay oo cunaysay. Ilaahay baa subxana wa tacaala raashinkaa barakeeyey, waayo waxaa taabatay gacantii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nabiga calayhi salaatu wasalaam mararka qaarkood majliskiisaasi waa dheeraan jiray, mararka qaarkoodna waa gaaban jiray.
Calaa xasabi alxaaja, marba baahidu waxay keensato ayaa arrinku uu noqon jiray. Fadhiga iyo fadhi walba rasuulku marka uu ka kacaayo wuxuu kaga kici jiray dikriga Ilaahay, ducada la dhaha kafaarat lmajlis, oo macnaheedu yahay waa duco qofka wixii khalad iyo gaf iyo laqwi ka dhacay intuu meeshaa fadhiyey lagaga dhaafayo. Ducadaas waa maxay? Subxaanaka allahuma Rabbii wabixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astakfiruka wa atuubu ilayk. Ducadaasuu nabigeenu alayh salatu wasalaam akhrisan jiray, oo Ilaahay uu nasahayo xumaan o dhan, ilahay inuu ka fogay uu ku tilmaamayo, Ilaahay uu ammaanayo, towxiidka uu qirayo, Ilahay dembi dhaaf uu weydiisanayo, towbadna Ilahay subxana wa tacala uula imanayo. Waxaanu sheegay nabigeenu calayh salaatu wasalaam dad hadday fadhiistaan meel, maa jalasa qowmu majlisan uma lam yaquumuu minhu wahum lam yadkuru llaha walam yusaluu cala nabiyi fiih. Qoom hadday meel fadhiistaan oy ka kacaan iyagoon Ilaahay xusin intii meesha ay fadhiyeen, nebigana calayhi salaatu wasalaam aan ku salliyin, waxaa ka kacda fadhigooda ur qarmuunoo dameerka baktiye urta ka baxdoo kale ah. Marka fadhiyada laysugu imanaya, ama hodheel ha la fadhiisto, ama qaaxi ama guri ha la fadhiisto, ama ardaa ha la fadhiistee, waa inaanay xuska Ilaahay ka madhnaan oo Ilaahay lagu soo hadal qaado subxana wa tacala, lagu ammaano. Nebigana calayhi salaatu wasalaam waa in lagu saliyo, qof waliba waa inu nebiga alayhi salatu wasalaam ku saliyo. Waxaa kaloo rasuulku sheegay cidda meel fadhiisatee meeshaa ka kacda iyadoon Ilaahay sooba hadal qaadin in maalinta qiyaame qofkaasi fadhiga uu ka murugoodo, uu yidhaahdo maxaa kuu geeyey fadhiga noocaasa. Waxaan rajaynaya insha Allah majaalisteennu inay noqoto majaalistii iyo fadhiyadii nebigeenna oo kale. Wallahu aclam, waxka bilahi towfiiq, wsala allahu calaa nabiyina Muxamed, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.